Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maantu waxa uu ka mid yahay muuqaalo taxana ah oo muddo inoo soo socday, muuqaaladaas oo aynu talooyin kaga soo qaadanaynay buugga Talooyinka Nolosha. Hore waxa aynuga samaynay 7 muuqaal oo talooyin dhowr ah amba talooyin tiro ah aynu kaga soo qaadanay buuggan. Haddaba maanta waxa aan kula wadaagi doonaa 6 talo oo ka mid a talooyinka ku qoran buuggan. La sii wadaag saaxiibada, muuqaalkana like inoo saar, aad baad u mahadsan tahay. Talada koowaad waxa uu leeyahay Jackson Browne: marka aad safar gelayso, ha iloobin amba ha hilmaamin inaad seen qaadato buug aad ku akhrido safarkaas, waayo waqti ayaa kaaga lumi kara haddii aanad waxba qaban. Way dhacdaa, marar badanna way dhacdaa qofku inuu safar galo, safarkaasna uu saacado badan iyo maalmo badan ku jiro, laakiin wakhtiga uu safarkaa ku jiro haddii uu buug akhriyi lahaa oo buug uu qaadan lahaa safarkiisa, waxa uu dhammayn lahaa buugaag badan. Haddii aynu safarrada aynu gallo wax ku akhriyi lahayn, ogow sanadkiiba buugaag badan aynu dhammayn lahayn. Taladani waxay tahay, haddii aad safar gelayso, qaado buug aad ku akhrido safarkaa si aanu wakhtigaagu kaaga dayacmin. Talada labaad waxa uu leeyahay, ku horee raaligelinta haddii aad qof qoyskaaga ka mid a aad isku qaldantaan amba uu dagaal idin dhex maro. Nolosha waa la isku qaldamaa, dadkuna marar badan way iskhilaafaan, laakiin waxa uu ku leeyahay Jackson Browne, raaligeli qofka qoyskaaga ah oo adigu ku horree inaad raaligeliso, waana sharaf iyo qiimo weyn bay leedahay haddii uu qalad kaa dhaco, qaladkaagaas inaad raaligelin ka bixiso ood ka soo noqoto. Taladani waxay tahay, raaligeli oo adigu ku horree haddii qof qoyskaaga ka mid ah aad isku khaldantaan. Talada saddexaad waxa uu leeyahay, noqo qof hal abuur leh oo wax soo kordhiya. Dunidan wax kasta oo yaalla iyo wax kaste oo ku cusub amba wax kastood adeegsato, qof ayaa ugu horreeyey oo bilaabay hal abuurkiisa. Adiguna waxaad isku daydaa intaad dunidan ku nooshahay inaad noqoto qof hal abuur leh oo dunida wax ku soo kordhiya. Talada afraad waxa uu leeyahay, waxa aad noqotaa qof ku dheggan xeerarka noloshiisa. Noloshaadu xeerar ayay kuu dhigaysaa oo qof kastaaba waxa uu leeyahay xeerar uu dejistay uu isagu ku dhaqmo. Waxa uu leeyahay qoraagu, ku dheganow oo ku adkow mar kaste xeerarkaaga iyo waxaad nolosha ugu tala gashay si aanay noloshaadu khalkhalkaaga gelin. Waxa uu leeyahay taladan Jackson Browne, noloshaada iyo xeerarkaada ku dheganow oo noqo qof hal adayg leh oo waxa uu aaminsan yahay iyo xeerarkiisa si dhayal ah aan kaga tanaasuli karin. Talada shanaad waxa uu leeyahay, noqo saaxiib daacada. Saaxiibadu waa ay fara badan yihiin oo qof kastaba saaxiib buu leeyahay, waxaana la yidhaahdaa in saaxiib la samaystaa way sahlan tahay, laakiin in saaxiib daacada la samaystaa ma sahlana. Noqo saaxiib daacada oo qofka saaxiibka u leeyahay daacad u ah, waxa wanaaggiisana jecel, waxa xumaantiisana ka xumaada. Talada lixaad ee ah talada ugu dambaysa talooyinkan maanta soo qaadanayno waxa uu leeyahay, naftaada waxaad u astaysaa yool sare, yacnii waxa aad yeelataa oo naftaada aad kula ballantaa inaad yeelanayso yool sare oo hadaf sare aad rumaynayso. Qofku inta uu nool yahay waxa uu leeyahay rajooyin iyo himilooyin fara badan. Waxaa loo baahan yahay himiladaada iyo rajadaadu inay noqoto mid weyn oo sare si aad u xaqiijiso oo halgan dheer aad ugu gasho. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.